Dhismayaasha danta guud. Muddada uu xafiiska joogay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaa isaga iyo maamulkiisu ay wax badan ka qabteen dhismayaasha xarumaha danta guud, sida dhismaha xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir oo intooda badani burbur ka muuqday. Waxaa kale oo maamulku wax badan ka qabtay dhismaha waddooyinka caasimadda isugu jira kuwo cusub iyo kuwo dayactir lagu sameeyey. Waxaa ku jira dhismayaasha waddooyinka jidcadayaal iyo dhagxaanta interlogga loo yaqaano oo bilay bilicda caasimadda Muqdisho, oo xarigga ka jaray intuu xafiiska joogay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho dibu habayn iyo dhismayaal casri ah oo loo dhisay qaar ka mid ah xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir. Degmooyinka dhismayaashooda la mahadiyey waxaa ka mid ah degmooyinka Hodon, Yaaqshiid, Holwadaag, Xamar Jajab, Wadajir iyo kuwo kale, kuwaas oo ay dhibaato u geysteen Al-Shabaab. Dhowr waddo oo ku yaalla caasimadda ayuu ku guulaystay guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu dibudhis ku sameeyo, kuwaas oo ku burburay dagaalada sokeeye. Adeegsiga waddooyinkaasi waxaa dhib ku qabay gaadiidka iyo dadweynaha. Ka badan 75 dhagax dhig ayuu ku guulaystay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka kooban dhismayaal waddooyin iyo xarumo dadweynaha loogu adeego. Waxayna taasi sababtay in bulshada caasimadda Muqdisho ku nool ay mahadiyaan maayarka magaalada caasimadda ah iyo waxqabadkiisa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu dadaal ku bixiyey sidii uu dhagxaanta jidgooyinka u qaadi lahaa gudaha caasimadda Muqdisho, si ay nafis u helaan canshuurbixiyaasha ku nool caasimadda Muqdisho. Waxa uu sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ku guulaystay furista waddadaas ku xirta isgoysyada Tarabuunka iyo kilomitir 4, taasoo xirrayd ku dhowaad muddo 10 sano ah. Waxaa si weyn u soo dhoweeyey waxgaradka, ganacsatada, culammada iyo shacabka danyarta ah. Furista waddadaas iyo waddooyin kale oo muhiim u ah iyo socodka dadka iyo gaadiidka waxay ahaayeen ballanqaadkiisii duqa magaalada Muqdisho oo ahaa in magaaladani aanay kusii jiri karin inay waddooyinku xirnaadaan. Waxa uuna ka dhabeeyey ballanqaadkiisii 29-kii Agoosto 2019 xaflad ka dhacday xarunta aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho oo ka sheegay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu wacad ku maray inuu u taagan yahay difaaca, badbaadinta, ilaalinta iyo ka hortagga hantida danta guud. Isagoo taa ka duulaya, waxa uu goostay in dib loo howlgeliyo xarunta gaadiidka iyo dhulbixinta dowladda hoose Xamar oo aan dayactir iyo dibdhis helin 30-kii sano ee lasoo dhaafay. Wuxuu dagaal xooggan la galay ganacsato doonaysay inay siyaabo kala duwan uga faa'iidaystaan xarumaha danta guud oo ku yaalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa ay leedahay dowladda hoose Xamar. Waxa uu goostay in loogu adeego shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool caasimadda Muqdisho, oo uu xarigga ka jaray Nofembar 2020, kadib dhismo iyo dayactir lagu sameeyey muddo 6 bilood ah xarunta gaadiidka iyo dhulbixinta dowladda hoose Xamar. Waxaa goobta lagu soo bandhigay cuduudda gaadiidka dowladda hoose Xamar, kuwaas oo la doonayo in loogu adeego shacabka Muqdisho. Waxa uu gaadiidkaasi isugu jiraa dabdamisyo, baalayaal, cagacagafyo, basas kala duwan, gaadiidka xamuulka, iska rogayaal iyo kuwo kale. Muddada uu xafiiska joogay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxa uu ku guulaystay dhammaystirka lix ka mid a laamiyada magaalada Muqdisho, waxaana hadda socda dhismayaashii saddex waddo oo muhiima. Waxa uuna ballan qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho inuu muddo hal sana ku soo afjari doono dhismayaasha laamiyada magaalada Muqdisho haddii fursad la siiyo.